Walaashan Asma Saban videogii ugu dambeeyey ee ay soo dhigtay wuxuu ahaa 10 saacadood ka hor. Videogana waxa ay soo dhigtay meesha loo yaqaano Snapchatka. 10 saacadood ka hor wax ay qabtay ma lahan wejigeeda markaad u fiirsatid.
Waayahay, geeridaas Masaban ku timid ma mid ay iyadu gacanteeda isku dishaybaa mise waa mid xagga Eebbe kaga timid?
Walla horta isdildilkaasi, horta isdilkuba aad buu inoogu yaryahay inaka maogta aynu Soomaali nahay. Ma isdishaan walaal? Walaal, maciil baa la baday adduun, ma ogta qofkuna haddii ciilka la bado adduunka, yacni waxyaabahay dadkan isku dilaan ma taqaanaa?
Soo dhawaada asxaabteyda meelba adduunka joogtaan, soo dhawaada, soo dhawaada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto Asma Saban, Ilaahay ha u naxariisto. Waxa weeye kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kasta geeridu way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto gabadhaas. Maanta way naga hooseysaa, aan u duceyno. Qaybta commentigana aan ugu duceyno inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye qofka markuu adduunka ka tago waa loo duceeyaa. Aan wada duceyno inuu Ilaahay u naxariisto, aan wada duceyno. Run ahaantii gabadhaas Soomaaliyeed, sida la sheegay, saacado ka hor way fiicneed. Saacado ka hor barteeda Snapka waxay soo dhigtay muuqaalo ayadoo fiican, aanan xanuunsanayn, aan waxba xanuun aanan qabin. Snapkeeday soo dhigtay muuqaal. Maantana waa kaasaa, way geeriyootay. Isla markii markay muuqaalka soo dhigtay, saacado kadib haddana way geeriyootay. Dad baa dhahayeen gabadhan ayadaa isdishay, dadna waxay dhahayeen gabadhan ayadoo meyd ah ayaa guriga loogu imaaday, dadna way isdaldashay oo way isdishay. Allahu aclam. Qof maanta naga hooseeyo inaad ku dambaawdid waa laga qurux badan yahay, waana laga fiican yahay. Qofku walaalkaa waxaa ku hubtid u caddeey, u sheeg. Waxa adiga ku hubtid ka sheeg, wax kale aadan ogeyn ha ka sheegin. Soo dhawaada saaxiibayaal. Dadka inta ugu badan meel loo raaca la la'yahay. Dad qaar waxay ku leeyihiin gabadhan ayadaa isdaldashay, qolkayna isku dishay. Dad qaar waxay leeyihiin ayadoo meyda loo imaaday. Micnaha horta muuqaal intaan niiga hordhicin, soo dhawaada, YouTube-ka noo kiciya saaxiibayaal, subscribe noo saara, like noo saara. Soo dhawaada, idinkaa horumar i gaarsiin kara, horumar i gaarsiiya. Gabadhan horta soo ogeedeen, aniga runtaa fiican, beenna ma fiicno. Aniga gabadhan geeridan ku bartay, wallaahi geeridan ku bartay, ma aqoonin runtaa fiican. Dad baa gabadha muuqaalo qaawan ka soo qaadanayo, TikTok kusoo baahinayo, ay YouTube soo gelinayo si ay lacag ugu sameeyaan, viewsna ugu raadiyaan. Walcibaadu billaah. Waana arkay dad badan oo muuqaaladeedii qaawanaa soo qaatay. War Ilaahay ka cabsada. Qofkaa maanta wuu naga hooseeyaa, aan u duceyno, ducuu kaaga baahan yahay. Waa yahay, okay. Saa ogeedeenba Facebookyada qoraallaa lagu soo qorayay. Bal marka hore muuqaalkan isla daawano, adigana fikirkaada ka dhiiba. Qof maanta geeriyooday yacni ha ku dambaabin. Tartiibkaada. Qofkan sida la sheegay dembi baarisa lagu wadaa, yacni waxyaabaha ku dhacay, ma iyadoo yacni inay ayada isdishay iyo in kale baaritaana ku socdo sida la sheegay. Marka bal muuqaalkan isla daawano, dhegeyso, dhegtaadana fur. Waxaadan ogeyn walaalka hala wadaagin.
Waayahay, geeridaas Masaban ku timid ma mid ay iyadu gacanteeda isku dishaybaa mise waa mid xagga Eebbe kaga timid? Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan like saara. Muuqaalkaasaan ku eegi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad u ducaysaan ood commentiga ugu ducaysaan. Waxa weeye maanta Asma Saban waxay kaaga baahan tahay inaad u ducaysid ood usoo qortid "Allaha u naxariisto". Waa bakhayl maanta qofkii usoo qori waaya Asma Saban "Allaha u naxariisto". Waxa weeye waxay ahayd fanaanad qiimo leh, waxay ka tirsanayd Xidigaha Geeska ayay ka tirsanayd. Waayadii ugu dambeysay may soo saari jirin heeso fara badan ama heeso bulshada dhexdeeda la qaadaa dhigo, balse heestii ugu dambeysay ee ay soo saartay waxay ahayd heestii odhan jirtay "Yarta dhiindhiindhaayo wacaney". Heestii odhan jirtay ayay iyadiyo Bayrofaa soo wada qaaday. Heestaasay ahayd heestaasa ugu dambeysay heesii ay soo saartay bulshada ka gadmay ama bulshadu ay qaadaa dhigeen. Allaha u naxariisto, Allah u naxariisto. Balse waxaan idinka dabageynaya warka sheegaya ee odhanaya Asma Saban mayada way isdishay oo way isdaldashay. Warkaa odhanaya ayaan idinka dabageynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Caawa 9-kii habeennimo ama 9-kii fiidnimo waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay fanaanadii lagu magacaabi jiray Asma Saban, Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxa weeye waa geeri taabatay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland.
iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba. Haddaba ummadda reer Somaliland ama ummadda Soomaaliyeed ayaa war khaldan lasoo dhexgeliyey oo sheegaya inay Asma Saban isdaldashay. Haddaba waxaan ka daba tegi doonaa Asma Saban miyay isdaldashay mise mowtul qaflun bay la kulanto ay ku dhimatay? Waayahay, haddaba bal waxaad ila eegtiin qoraalkan ay soo qortay saaxiibadeedii ugu dambeysay ee la yidhaahdo Sagal Mustafe. Waatan qoraalka ay soo qortay. Waxa ay tidhi: Hadda ayaan gaadhay guriga uu meydku yaallo. Warkii sheegayey inay Asma Saban isdaldashay oo iyadu isdishay, waxa weeye warkaa waxba kama jiraan. Waa war si qaldan loo soo geliyey bulshada dhexdeeda.
Okay, inta yartaa adiga caafimaadka a qabtid ha isdhihin jaanisaa lagu siiyey, ha isdhihin jaanisa haysata, ha isdhihin. Inta yarta adiga caafimaadka aa qabtid ha isdhihin adduunyada dhana lagu siiyey, ha isdhihin. Waxa weeye caafimaadka inta qabtid ka faa'iidayso. Tan kalena halkan waxaa fariin ugu diraa fanaaniinta Soomaaliyeed. Gabar waxaa jirtay lagu magacaabo Raxmo Xasan oo ayadana fanaanad ah. TikTok ay lahayd, TikTokeeda private ay gelisay. Waxa weeye Najma Nashaad xalay ayadana sida la sheegay muuqaalo badana laga soo baahiyey. Fanaan dab Ilaahay uguma ogey tiri. Dadka waxaan kala yaabay maka siisin, yacni waxay dhahayaan wixii waa iska dhaafnay, haddana dibay ugu laabanayaan. Waa shaydaan, waa shaydaan. Yacni shaydaanka qofka bini'aadamka ah dhiiggiisuu ku jiraa. Qofka inuu Ilaahay tala saarto, wax walbo iska daayo, hadduu go'aansado wuu iska dayn karaa. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada. Fiiri, fanaan Soomaaliyeed waxaa arkaysa show qabanayo intaasoo qof iskugu imaanayso. Intii qof hadday isku imaadaan meesha, inta dadaa isku baranayo meesha, macaasiya ka dhalanayso, adiga dembiyaa ku leedahay. Marka fanaaniinta Soomaaliyeed waxaa idin leeyahay, war inta caafimaadka aa qabtaan ha fiirinine ee naftu meelay idiin jirta fiiriya. Ma garateen? Bal muuqaalka xiga marka.
Walaashan Asma Saban videogii ugu dambeeyey ee ay soo dhigtay wuxuu ahaa 10 saacadood ka hor. Videogana waxa ay soo dhigtay meesha loo yaqaano Snapchatka. 10 saacadood ka hor wax ay qabtay ma lahan. Wejigeeda markaad u fiirsatid, xanuun ma ka muuqdo, xataa daal ma ka muuqdo, muruga ma ka muuqato, way iska faraxsan tahay. Laakiin geerida waktigaaga marka ay gaadho, hal minute, hal second xaggaa u dhaafi maysid, hal secondna dib uga dhici maysid. Xataa haddaanad xanuunsanayn, kii geeriyooda ayaa tahay. Walaasheen 10 saacadood ka hor way caafimaad qabtay. Waa kaa Snapchatkeeda markaad eegtid, happy ayay ahayd, balse maanta waa geeriyootay. Xayaatul barzakh meel la yidhaahdo ayay u wareegtay, nolol la yidhaahdo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu meel ma jirto wallaahi, kulligeen waan geeriyoonaynaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt buu Ilaahay leeyahay. Naf walba waa dhadhaminaysaa geerida. Ilaahay aayad kale wuxuu leeyahay: aynamaa takunuu yudrikkum lmowt. Meel kasta oo aad joogtaan, yudrikkum lmowt, geerida waa la kulmaysaan. Walow kuntum fii buruujin mushayada, xataa haddaa isku xidhxidhaan intaa guryo ad adag oo shub laga sameeya haddaa gashaan, xataa geeridu waa tii idinku timaada, waa dhimanaysaan. Saacadna kadib mari maysaan geerida, saacadna ka hormari maysaan. Waa wada dhimanaynaa walaalayaal. Waxaana laga rabaa inaan Ilaahay ka cabsano, inaynu Ilaahay usoo noqono, salaadaha badsanno. Markayna lagu ag dhimanayo waxaa loo baahan yahay inaynu wacdi ka qaadano walaalayaal, oo aynu qalbigeena ku weelayno inaynu geeriyoonayno. Haddaynu mar kasta maskaxdeena gelinno inaynu dhimanayno, shahawaadkan iyo adduunyadan iyo ciyaar ciyaartan waa iska dhaafaynaa. Akthiruu min dikri hadihi min ladaat buu rasuulku dhahay sala Allahu calayhi wasalam. War xasuusta ka macmacaanka gooya. Mar allaale markaad geerida xasuusatid, waxba kuu dhadhamaya. Ilaahay le ka cabsane, goormaa dhimanaya maskaxdaada soo gelays. Mar walba geerida aan xasuusano. Marka qof walaalka ahi dhinto, marka walaalkaa 10 saacadood ka hor Snapkiisa aad daawanaysa lagu yidhaahdo wuu geeriyooday, cashar ka qaado. Aniga imaka saanaan u qaylinaya, waxaa laga yaabaa inaan berri toola dhinto, ma ogi. Wallaahi bilaahi tala, geerida iyo naftani meel ma jirto walaalayaal. Ilaahay hanoo wada naxariista markaa geeriyoono, qabrigana Ilaahay hanoo nuuriyo, walaashana Ilaahay ha naxariisto. Asalaamu calaykum.
Wallah horta isdildilkaasi, horta isdilkuba aad buu inoogu yaryahay inaka maogta inaynu Soomaali nahay. Ma isdishaan walaal? Walaal, maciil baa la baday adduun, ma ogta qofkuna haddii ciilka la bado adduunka, yani waxyaabaha dadkan isku dilaan ma taqaanaa?
CID da wada way soo saarayaan in la dilay iyo inay isdishay. Baaristii baa socotaa layidhi.
Iminkun baa lasoo dhigaya bar 30 daqiiqo ka hor dhimashada lasoo xaqiijinaya.
Dadkani waxay isku dilaan, ma ogtahay? Dadkan yacni waa dad la cunsuriyadeeyo ama waa dad ciil la bado. Qofka haddii ciil la bado.
Laakiin xataa caruur bay haysato walaa de hooyada, hooyana waxay ka fikiraysaa waxay dhashay, de taasaaba caqabada ilmahan yar bay ka
Laga yaabaa kuwa fanka kula jira iday ciil badan yihiin. Wax qofka moogta ciil haddii qofka la bado.
Xataa miyowga iminka gabadha muddo goorma social media ugu dambeysay meelay maras ma aragteen leef sawir meel xaflado laga muuqdo kama aragtee. Xaflad baa u yar, aroos baa u yar, meel baa u yar. Bal iminka fanaaniintooda Khadar Silimo waa tagtaa, Yurubgeenya way tagtaa, inantaas meelay maraysaba ma arag.
Allah, waxaan garanayaa inaan jeclaan jiray, habeen iyo maalin TV-ga ka daawan jiro, dhihi jiray inankani qurux badanaa, qurux badanaa.
Alla Berigii shidnay sodii garanayaa, berigii fanka xidigaaga isku shidnayd iyadaa loogu jeclaaye, ugu isteel, ugu qurux badnayd xataa.
Berigaas inankaas, bismillaahi raxmaan raxiim, inankaas miirba inankaa kuma.